Wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo daaha ka qaaday cidda hortaagan inay qabsoomto doorashada dalka oo muran xooggan uu ka taagan yahay. Wararkii ugu dambeeyey shirka Garowe oo xalay hadallo kulul ay isku dhaafsadeen xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo si la yaab leh uga hadlay arrinta doorashada dalka xilli uu si maldahan u weeraray Madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe oo shaaciyey arrin uu ku beddelan karo inuu maamulo doorashada gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in xal deg deg ah loo helo muranka ka taagan doorashada dalka. Iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo fariin culus u diray taageerayaasha ciyaarta Galmudug iyo Banaadir maanta dhex maraysa. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxaayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Xulashada Wararka, subscribe inoo saar janalka si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaab halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena saakay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu daaha ka qaaday cidda hortaagan inay qabsoomto doorashada guud ee dalka xilli doorashada muran xoogan uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinkii u dambeeyey wax hadala laga waayey ayaa warar hoosaan helayna waxay sheegayaan inuu daaha ka qaaday cidda hortaagan inay dalka ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in xubno ka tirsan mucaaradka dalka oo dana gaara leh, sida uu hadalka u dhigay, iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo ay adeegsanayaan murashaxiinta mucaaradka ah ay iyagu ku horgudban yihiin inay dalka ka qabsoomto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in isaga iyo xukuumaddiisa ay diyaar u yihiin inay dalka ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay, balse arrintaasi ay mar weliba ka hor imaanayaan madaxda ee mucaaradka iyo weliba sidoo kale qaar ka mida maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa hore waxa uu u soo saaray guddi ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka, balse guddigaasi waxaa ka hor yimid xubnaha mucaaradka oo ay ugu horreeyaan midowda murashaxiinta oo iyagu sheegay in guddigaasi uusan ahayn dhexdhexaad, islamarhaantaana aan lagu kalsoonaan karin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu markaasi muddaxileedkiisa wakhti kooban ay ka harsan tahay ayaa waxa uu dadaal xoogan ugu jiraa sidii uu dalka uga qaban lahaa doorasho, balse beesha caalamka ayaa cadaadis saaraysa Madaxweyne Farmaajo in uu doorasho dalka ka qabto, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu isagu beesha caalamka mar weliba uga digaa in ay soo farageliyaan arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama ee hawsha doorashooyinka ay u taallo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu markaasi dastuur ahaan u leh inay dalka doorasho ka qabato. Isku soo wada duub, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu farta ku fiiqayaa xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo uu ku eedeynayo in iyagu diidan yihiin inay dalka ka dhacdo doorasho, taasi beddelkeedana ay dalbanayaan gacan saddexaad oo uu la jeedo beesha caalamka inay dhexdhexaadiso muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Doorashada dalka ee la filayo inay dalka ka dhacdo horraanta sanadka 2021 ayaa muran xooggan uu ka taagan yahay kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay iyadu magacowday guddigaas oo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ah. Markaan haddii aynu eegno magaalada Garowe, xalayto waxaa halkaasi ka furmay shirka madasha aragti wadaagga ee uu soo qabanqaabiyey macadka Heritage. Wararkii ugu dambeeyey laga helayo shirkaas oo markaasi maalmo socon doona waxay sheegayaan in madaxdii ka qayb gashay ee shirkaasi oo isugu jira madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah ay halkaasi hadallo kulul isku weedaarsadeen. Haddaba waxaan ku horumarayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isagu markaasi si la yaab la uga hadlay arrinta doorashada dalka xilli uu markaasi si maldahan u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu yidhi sidii Farmaajo guriga cad looga saari lahaa inaan ka wada hadalno soomaahan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo hadal ka jeediyey shirka madasha aragti wadaagga ee machadka Heritage oo ka furmay ee gabaldhicii shalay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay saddex qodob oo kale ah dastuurka dalka, federaalka iyo arrimaha doorashooyinka. Master Guuleed ayaa ugu horreyn sheegay in dastuurka kumeel gaarka ah uu yahay hagaha aas-aasiga ah ee jiritaanka iyo kala dambaynta sharciyadda dalka, islamarkaana uu yahay heshiis wax wada ogol ku salaysan, muhiimna ay tahay in loo wada qalab qaato ee dhammaystirkiisa, siduu hadalka u dhigay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalku ay dhankooda diyaar u yihiin dhaqangelinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho, islamarhaantana ku saabsanaa doorashada. Heshiisyadii aan wada galnay ku dhaqangalkooda iyo toostoosintooda waa wax inoo wada yaala. Xaalku hadda waxa uu marayaa ninka guriga cad degan ee Madaxweyne Farmaajo iyo niman odayaala oo leh war xilligii waa kaa dhammaaday, meesha ka soo bax, yaa u garnaqi doona, ayuu yidhi Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Mahdi Guuleed ayaa waxa u mahad celiyey xildhibaanada wakhtigoodu dhammaaday ee golaha shacabka oo iyagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda sanadka ee 2021. Mar uu ka hadlayay arrimaha federaalka, waxa uu tilmaamay in nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay inuu yahay mid markaasi ku salaysan isku soo dumidda shanta Soomaaliya ay ka kooban tahay iyo maamulka Somaliland oo markaasi maqan, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Hadalka ka soo yeeray Mahdi Guuleed ayaa waxa uu u muuqdaa mid markaasi si maldahan u duraya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla khudbadahaas la jeediyey ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagu waxa uu shaaciyey arrin uu ku bedelan karo inuu maamulo doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayey shirka madasha aragti wadaagga ee Maxadka Heritage oo ka furma Garowe ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida doorashada, dastuurka, awood qaybsiga iyo xorriyatul qowlka dalka. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka baxday ballantii lagu heshiiyey ee ku saabsaneed doorashada dalka, isaga oo dhinacyadii ku heliyey heshiiskii lagu gaaray doorashada ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen dabagalka ballanqaad looga sameeyey arrinta gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in markii hore uu diidanaa in heshiiskaas ee la galo iyadoo aan la xalin arrinta gobolka Gedo, balse dhinacyadii kale ay ku qanciyeen intaas markaasi gaar loo xallin doono, islamar ahaantaana haatan la guda galo hawsha taalo, balse ay ballantii uga baxeen dhinacyadii kale. Waxa uu sheegay in Garbaharey ay ku jirto laba markaasi ee goobood oo loo asteeyey in Jubbaland ay doorasho ka qabsoomto, balse waxa uu tilmaamay in arrintaasi aysan macquul ahayn. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in haddii aan gacantiisa lagu soo celin ee gobolka Gedo oo doorashada Garbaharey ka dhacaysa uusan maamulaynin, in maamulada kale lala simo oo iyaguna ay min hal magaalo madaxweynaha uga tagaan, doorashadana ku qabsadaan hal magaalo sida oo kale. Waxaana arrintan markaasi dood xooggan ay ka dhalisay shirkii ka furmay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland. Madaxweynaha Jubbaland ayaana khudbadiisi waxay ahayd midii ugu saameynta badneed markaasi halkaasi laga jeediyo, marka laga soo tago dadkii kale ee ka qayb galay shirka madasha aragti wadaagga ee uu soo qabanqaabiyey Machadka Heritage. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnay, Xasan Shiikhna waxa uu ku baaqay in xal deg deg ah loo helo muranka ka taagan doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shirka madasha tala wadaagga ee ka furmay Garowe ayaa u mahad celiyey madaxda ee dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa Machadka Heritage. Waxa uuna ku dheeraaday ee ka hadalka marxaladihii lasoo maray amaba loo soo maray dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay siyaasad miyir qabta in xilligan adag looga saaro. Xasan Sheekh ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo waxyaabaha lagu heshiiyo, islamarkaana laga baxo hanaanka doorasho dadban, isagoo xusay in nidaamka hanaankaas loo marayo ay tahay qodobo kale ah: in la dhammaystiro dastuurka kumeelgaarka ah, in la dhiso maxkamad dastuuri ah iyo nidaamka xisbiyada in dib loo eego, iyo in la qabto doorashooyinka dowladaha hoose, sidoo kalena in nidaamka federaalka uu dhaqan galo. Madaxweynihii hore ayaa waxa uu soo jeediyey in la qabto shir foolka fool ah oo lagu xalinayo mugdiyada dalka ka jira, si xal waara markaasi loogu helo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana gogasha shirka la ballaariyo oo ay ka qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo gaaro tala kama dambaysa. Shirka ka furmay magaalada Garowe ayaa waxa uu markaasi socon doonaa maalmo, iyadoona la filayo in laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii looga hadlay shirkaasi.
Ugu dambayntiina, taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa fariin culus waxa uu diray taageerayaasha ciyaarta Galmudug iyo Banaadir maanta magaalada Muqdisho ku dhex maraysa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa fariin amniga la xiriirta u diray taageerayaasha xulalka Galmudug iyo gobolka Banaadir ee maanta ka dhacaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ayaa faray dhallinyarada daawashada ciyaarta uga imaanaya degmooyinka magaalada Muqdisho inay ilaaliyaan nidaamka loo dejiyey sugidda amniga, lana shaqeeyaan ciidamada booliiska oo uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay nabadgelyo ugu dhici lahayd ciyaartaasi. Taliya Xijaar ayaa ka codsaday daawadayaasha garoonka tegaya inay ilaaliyaan xasiloonida cid walba oo looga dambeeyo hawsha ay mas-uulka ka tahay, sida xiriirka kubadda cagta iyo laamaha amniga. Maanta ayaa waxaa garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ka dhacaya ciyaar aad u xiiso badan, taasoo ah kama dambaysta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana ciyaartan isugu soo haray oo faynalkeeda dheelaya maamulka gobolka Galmudug iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo iyagu soo kala reebay xulalka Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ciyaartan ay tahay mid aan la saadaalin karin. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen saakay xulashada wararka waa inaga intaa. Inta aynu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.